Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanahayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahad leh. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib tan aan qayladeeda inaga xiro, anaa waxaan dareemayaa iscaaj, waxaan dareemayaa xoogaa buuqbuuq baan dareemayaa. Marka muraayadaha inaan qaarkood inaga xiro waa fiicanta, sida taasoo kale. Waa yahay, bismillah. Sheekadeennii ayaynu bartanka uga jirnay. Gabadhii walaasheen ahayd oo ka soo tagtay magaalada Nairobi, ninkii walaalkeed ahaa oo berigii guurka hooyadeed u diiday iyo walaalkeed intuu soo qanciyey gabadhii ay soo tagtay, kadibna ay timi magaaladii Sweden iyo Tabori meel la yidhahdo Gothenburg ayaa caalamka looga yaqaanaa. Gabadhii Gothenburg markay timi iyo Tabori markay timi, waxay aragtay, macnaha waxa la arkay gabadhii oon gabadhii ahayn, canab dheeman, canab dheer, canab dahabo oo aan canab ahayn. Gaariga deyn bay ku qaadatay, gaari qurux badan bay wadatay, qof karti badan bay ahayd. Gaariga marka maalmahay tegaysay bay xoogaa lacaga inta urursatay bay gaarigana lacagtiisii wada bixisay, oo markaas aan wax quman lagagama lahayn, wax aad u yar baa lagaga lahay, oo aan lahaansho ma aha, waa lacag ay iyagu dib u soo cesheen oo yidhaahdeen intaasaa kugu dhinayd. Gaaladaana waa iska dhaqanay leeyihiin, $1 baa waxaa laga yaabaa inay kugu tagto $100,000. Gabadhu waxay moodaysa inaan waxba lagu lahayn. Way timi, imaanshaheedii khalkhal badan bay la timi. Anna runtii bannaankan u soo baxay, qorraxda maadaama ay qorraxi jirto, waxaan dareemayaa xoogaa gaariga dhexdiisa muraayadda kulayl baan dareemayaa. Kolba waa kulo, Yurubna waa kululaatay, meelo badan baa gubtay. Ilaahay amarkii 25 digri 30 hadday gaaraanba kaymaha iska ololaya, waa dhul qabow u bartay moogtay. Marka si kasta ha ahaatee gabadhii khalkhal baa ku dhacay. Gabadhii waxay ilowday inay guriga lacagtiisii inay iska bixiso. Waxay gabadhu awoodi weydey in ay waxyaabo badan oo looga baahnaa oo inay bixiso la rabay inay bixiso. Gabadhu waxay shaqayn jirtay shaqo macnaha intaasoo sano ah. Qolo waxaa jira, Soomaali ahaan baan idinku qeexayaa, waxaa jirta qolo shirkad ah oo lacag yar baad dhiganaysaa, bil kasta lacag yar baad bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa $15 inaad bixisid, dadka qaar ka yar bayba baxshaanba, 5 ilaa $15 inta u dhexaysa bay bil walba kaa qaadayaan. Hadhow markii ay dhacdo inay shaqo la'aani kugu dhacdo, ayay waxay ku siin doonaan lacagtaadii. Hal sanaa shaqaysay ama 2 sano intaad doontaa shaqay, laakiin hal sano tusaale ahaan waxay kuu soo celinayaan lacagtaadii wax yar ka yar oo in yar laga dhimay bay kuu soo celinayaan. Laakiin waxay kaa rabtaa inaad warqada xiraysatid, inaad buuxbuuxsatid, inaad dalbatid bay kaa rabaan. Marka nidaamka noocaasa bay gabadhu la rabay inay, maadaama shaqadii ka kala go'day, buuq uu ku soo furmay, ay soo wareertay, walbahaar badan ay dareentay, inay shaqadaa xiraysato, gurigeedii hagaajisato, shaqadeedii raadsato kale, oo shaqadii ilaa way iska tagtay, way iska maqnaatay, Nairobi bay iska timi, magaaladay timi, kadib way isku ilowday, ma aadin shaqadii. Gabdhaa u yimaadaa, hablaayo shaqadii maxaa u aadi weyday? Gabdhaha waxay uga sheekaynaysaa hadalkii gabadha walaasheeda tiri, waxaasay uga sheekaynaysaa, waa qof buuqsan. Waxay u baahnayd oo keliya gabdhuhu aysan fahmin in laga neefiyo, laga guro, hadalka la weydiiyo, see wax u dhaceen, xaaladii cabaaray oydo ay nefisto. Inta ugu badanay u baahnayd intaasay ahayd, laakiin wax saa u daryeela ma helin, ma helin. Waxa dhacday marka gabadhii Ways ilowday. Lacagtii gurigaa loo soo tuuray ma bixin, mid kalea loo soo tuuray ma bixin. Qolay u dirsadeen inkaas la yidhaahdo baf oo liiska madow deriskooda ah, adigu uun buuq baa gabadhii la geliyey. Gabdhihii baa arkay marka, gabdhihii baa xoogaa kacay. Gabadhu gabar fiican, dadka caawisa, maadaama ay in badan waddanka joogtay, dadka caawisay ahayd. Walow ummadda inta abaalka guddaa ay yar tahay, dadka Soomaaliyeed ma aha bini aadanka alla uumayba dadka abaalka gudaa aad bay u yar yihiin. Qofka abaal galaa waa badan yihiin, laakiin dadka abaalka gudaa aad bay u yar yihiin. Marka waana iska wax iska rabaani ah oo dhaqan rabaani weye. Waa dadkay ku abuuran tahay, ma naqaan, ma naqaan. Ilaahay xumaanta isagu ma sameey, laakiin macnaha waa wax isaga qofka isaga tallaalan, qaar dadka qaarkood ku tallaalan. Balse gabdhihii qaarkood baa yidhi, "Hablaayo, lacagtii maxaa u bixin weyde? Lacagtii markaas xagee lacag ka keena? Maxaa lacag u dalban weyd?" Iyadoo marka jahwareerkii gabdhihii arkeen oo gabadhii dareemeen oo fadhigeedii bay imaanayaan, mise maradii shalay ay kaga tagtay meesha weli taal, kabihii baa la soo gelay, adugu wixii baa ka qaldan, gabadh jawgii uma toosnaa. Lacag bay siiyeen, faktuurooyinkii u yaallay, warqadihii u yaallay oo laga rabay, magaaladaa loo dhex galay. Marka qoftii magaaladaa loo dhex galay, Soomaalida dad isu gurmada, lacagihii laga rabay bay bixiyeen. Tii gaariga bay arkeen marka. Tii gaariga waxay tahay ilaa markaa waxay maraysaa ilaa shan warqadood maraysa, waa 5 bilood oo isku xigta bay maraysaa. Lacag yar bay ahayd oo 109 karoon Swedish ahaan waa wax $10. Halkan waxay ka sii maraysaa lacag fara badan bay maraysaa markaan, oo waxay ugu hanjabayaan liiska madow waan ku gelinaynaa bay ugu hanjabayaan. Qoladii gurigu waaba gudbisayba iyagu, laakiin saxiixeedaa dhiman inay liiska madow inay gashay, adugu in laga saxiixay sheeko noocaas. Laakiin haddii qofku halkaa galo waa maca salaama. Gabadhii oo noocaas ah ayaa Ilaahay qadartiis ninkii berigii lagu diray oo la yidhi caateeyuu qabaa, haddaan si kale u dhigo AIDS buu qabaa ninkii lagu yidhi oo lagu diray oo madaxa loo geliyey. Ninkiiyo gaari moodalkii ugu dambeeyey oo 2020-ka a wata. Xilligaa la joogaa waa xilligaa, ma ogtahay, 2020-ka sanadkaas wata oo Mercedes ah oo shaqatii ugu dambeysay ka shaqeeya oo heer sare maraya isagu. Markii hore nin fiican buu ahaa, markaana nin shaqaysto oo isku filan oo noloshiisa kafaystay ah. Yaa wuxuu soo maray meesha hadda taagnahay waa suuq oo meelaha inta badan dukaamaha ku yaal. Waxaan oo dhan waa dukaama aan taagnahay, barxaddan aan iska jeclahay oo iska soo istaaga. Marka saasoo kale meel ah waxaa jirta meel waddada geeskeeda ah oo meesha baabuurtu marayso dhinaceeda ah oo mashbiyeediya dadku ay maraan oo loogu talagalay inay dadku maraan, baabuurta aysan marin. Meeshaas marka bay gabadhii dhaqaaq joogskii bay ku jirtaa, dhaqaaq joogsi way soo socotaa, dhag dhag dhag, way istaagaysaa. Waxay sidaa lacagtii gabdhuhu siiyeen, wixii laga bixibixiyey maahaana dee intii laga bixin karay baa laga bixiyey, wixii oo dhan lagama wada bixin, laakiin wixii laga bixin karay baa laga bixiyey. Waxay wadataa bac. Bacda waxaa ku jira 5 kiilo oo bur ah iyo 4 kiilo oo sonkor ah. Lacagtii la siiyey waxaasay ku soo gadatay, baaqina way iskala soo noqotay, because waxa ay karsan doontaba ma taqaan, laakiin burka iyo sonkortaa dukaanka ka soo gadatay waa culus yihiin. Marka 10 kiilay wadaa. Wiilkii marka oo gaariga wata baa gabadha ka hor yimi, waddaduu ka soo baxay saasuu. Marka dukaamadu waa badan yihiin, iyadoo geeskaanay ka timi, isna kaasoo kaleu ka soo baxay, halkanuu marayey, isagoo waddada galay oo gaariga sheelaraha sii qabanaya buu wejigeeda arkay. Mar allaale markuu wejigeeda arkay buu soo kala wareegay, laamigu soo maray. "Heblaaye," buu yidhi. Way salaantay, waana ka sii jeensatay. Marka wuu arkay in gabadha wax ka qaldameen, horuu u dhaqaaqay, baakinkii uu ka soo baxay buu galay, ilaa waddada dhexdeedii wey, ma istaagi karo. Markuu baakinkii bareeg ku qabtay buu sugay. Gabadhii dhaqaaq joogsi bay ku jirtaa.
Waa sii dhaqaa, waa soo socotaa, haddana waa soo socotaa. Waxay ku jirtaa dhaqaaq joogsi, meeshaasay dhaqaaq joogsi uun ku jirtaa. Wuu ka hor yimi marka. Markuu u yimi oo soo gaaray buu salaamay. Wuxuu arkay alaab culus inay waddo, alaabtii uu ka qaaday. Inakeen buu yidhi xaafaddii. Wuu arkay inay qaldan tahay. Marna gabar baa inta soo wacday waxay ku tiri, niyow gabadhii heblaaye ahayd Soomaaliyay aaday, way ka timi, in la qataaray baan u malaynayaa intaa. Laakiin dan kamuu yeelan, markaa loo sheegayo dan kama yeelan. Gabadhii waa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi kaale gaariga soo gal. Gaarigii buu soo geliyey, alaabtii gaariga u saaray, waa qaaday. Marka si uu u waday xaafadduu keenay. Xaafadeedii bay furatay, waa gashay. Haye bay tiri, macasalaam. Maya buu yidhi, inan wadi. Guriguu la soo galay, waa arkay mise waa wareey. Laga bilaabo meeshaan guriga laga galo, fadhiga, jikada, hal qol, qol iyo jikay, qol iyo fadhi iyo jikay degan tahay. Fadhigii waa isdaadsan yahay wixii o dhan. Markaasuu wuxuu yidhi, heblahay shaah inoo kari. Fadhigiibuu wuxuu ku bilaabay inuu hagaajiyo. Jikadu arkay mise waa wareey. Maxaa shaah karaysaa gabadhu? Jikadu waa urtay. Dhowr maalmood gabdhuhu uma imaane, dhowrkii maalmood bay rafaadisay moogtahay. Xagguu ka laabtay, wixii buu kala hagaajiyey, jikadu ugu soo galay, wuxuu ka qaatay bahalkii oo jikada u yaalay, baaldigii siduu sheegay wuu ka qaatay, wixii buu habaystay, waa maroojistay, wixii u yaalay buu ku shushubtay. Adigu uun gurigii buu nadiifiyey, qolkii buu galay, sariirtii buu u hagaajiyey, waa kala nadiifiyey, dharkii buu u laalaabay, wixii oo dhan. Isagii baa gurigii tirtiray, kan tirtiray, waa soo baxay, jikada ugu soo galay mise shaahna karin maysee, way iska warwareegaysaa. Fariiso buu yidhi, fadhiga ii fariiso. Isagaa shaahi ku suturay, shaahi buu soo kariyey, wuu soo fariistay. Marka heblay maxaa kugu dhacay buu yidhi, ii war walaal, xaggee wax ka jiraan, maxaa kugu dhacay? Way oyday marka, oohin bay camiratay oo iska ooyeysaa. Wuu ka naxay. Wixii waxay uga sheekaysay, waxa ugu weyn ay ka sheekaynaysaa waa dadkii aan koriyey, dadkii xooggayga cunay, dadkii saas iyo saas ahaa, dadkii noocan ahaa, dadkii anigu aan wax taray, dadkii anigu dadka aan ka dhigay. Baabuur bay wataan, guryo waaweyn bay leeyihiin, carruur bay dhaleen, aniga ma dhashay igu ilmo male bay igu caayayaan, waa gablan bay igu caayayaan. Waka wixii buu marka guray, waa ka guray, aad iyo aad buu uga guray. Waa la sheekaystay, way oyday, wuu la ooyaa, waa aamusa. Almuhim waa xilligu waa xilligan oo kale hadda aynu ku jirno, 8 saac oo duhurnimo meelahaas bay ahayd marka gabadha uu soo qaaday. Xilligaa marka uu la joogaa waa ilaa 10kii habeennimo. Intaysan marka guriga horta markuu damcay, waa idinka soo sheeka dhaafiya, markuu damcay shaaha inuu kariyo buu wuxuu arkay inaanba xataa caleen u oolo shaah. Talaagaduu furay, waa eber, gurigu waa isdaawanayaa. Iyadu dukaankay aaday, lacag dhowr kun oo karoon ah bay gacanta ku sidatay oo hayse oo la soo noqotay. Dukaanka inta tagtay, gabdhaha waxay u keeneen way wixii wax lagaga bixi maya, wixii kale gacanta laga saaray. Way u dadaaleen dad Soomaaliyeed oo sharaf loo qiimo badan oo gabdho asxaabay ahaayeen oo gabadhan yaqaanay bay ahaayeen. Lacagtii gacanta ku wadataa, fadhiga korkiisay saartay. Marka meeshay markay fadhiisatay, lacagtii wuu arkaa. Markuu arkay talaagadeedii ka hoose fur, hilib uguma jiro, raashin ma yaalaan, waxba nag burkii sonkortay keentay uun baa yaal. Gaarigiis wuu kaxaystay. Way guriga waa guriga weligii deganaa, meel baakin oo bilaash ah oo uu og yahay. Baakinkaa bilaashka buu gaariga dhigtay. Baakinkiis uu gaariga kala baxay, dukaankuu tegey, dhowr dukaan buu isu maray, dukaanka xalaalka, dukaan kale. Halkaas wuxuu soo dhaamiyey baasto, bariis, roodhi, qudaar, caano, ayu nooc, liin dhanaan, qudaar oo dhan adigu uun kala reebin, moos, wixii oo dhan buu guriga keenay. Tallaagaduu u buuxiyey. Warqadihii oo inta la iskor kor saaray buu arkay meesha yaalla.
Warqadihii buu fiiriyey kulligood. Warqadihii wuxuu yidhi, wax warqado oo kale miyaa yaallaa? Markaase waxay u sheegtay meeshaana warqadaa ku jira. Warqadaha meesha ku jiray sheegaysa waa kii gaariga oo gabdhahani maba aragba, gaariga tiisa may arag, laakiin kuwan kale way waxay bixiyeen iyagu. Uu soo qaaday tii guriga iyo waxa iyabay kana nadiifiyeen oo intii badneed ka bixiyeen. Iyo adigu uun warqadaha gaariga iyo warqadaha guriga labada haa sax iyo kuwa guriga labadaasaa gurigana waxa uga dhinnaa. Waa soo qaaday saaxiibka, warqadihii way tustay. Xoogaa waxaa moodaa in ay niyaddu u degtay maadaama uu ka neefiyey la sheekaystay. Wuxuu yidhi iska seexo, cunnu u kariyey, kaalay araga. Ma ogtahay ragga Yurub jooga inta badan waa jiraan nin dhif ah oo islaantiisa isagoo gacanta haysta Yurub inta la soo galay yimi oo weli islaantiisii ay wax u karinayso oo dhaqankii iyo macnaha adigu uun islaantiisu wax u karinayso oo isagoo aan cunno karin aqoon halkaasi joogaan. Laakiin marka la eego dhinaca kale waxa u badan raggii dhallinyarada ahaa oo soo galay baa u badan, oo iyagoo maaragtay dee iskaabula ah danta ku khasabtay inay cunno bartaan. Kuwaas xaasas bay guursadeen, xarfaantaasi iyagaa kala tuura cunnada, gacantaba ma aaminaan, gabadha gacanteedaba ma aaminaan, walow dumarku aysan aaminin, inkastaysan dumarku aaminin. Barnaamij waa jiraa laga dhaadhiciyey ragga qaar, dadka dumarada qaar aan idhaahda laga dhaadhiciyey oo gaaladu ay filin ah guriga waa inuu ninku cunnada ka kariyaa, waa inay idinku ka karisaa, nidaam noocaas. Iyagu isagama kariyaan. Soo ma arag hadda day tusaale yar baa tusayaa TikToka iyo hadda TikToka ayaan maalin dhaweyd waxaan ku arkay, raalli ahaada inay idinka dhex galeen. Mid baa wuxuu soo dhigay, waa laisu soo ururiyey bahalkan la yidhaahdo xabuubta tamaandhada ama yaanyada, saasay u soo qaadaysaa, bac bay ku ridaysaa gabadhu, iyadaa soocanaysa, way kala soocanaysaa, waa caddaan, way soocaysaa, macala madow baa lagu soo diray ku jira, saasay soocanaysaa. Marka tii ay bacda ku riday buu inta saa uga soo saaro buu u dhiibayaa, saa dhahaysa, inta fiiriso bay la fool xumaanaysaa, waa tuuraysaa, waata iyadu kusoo ridiyey. Marka waxyaabo qosola ugu yaraan 20 30 nooca waxay ku tusaysaa wixii cunno cunno iyo ku saabsan inay dumarku u samaysan yihiinoo samays maaha. Ninkuna inuu sameeyo waa sax, gabadhuna inay samayso waa sax, oo kama soo horjeedo fikir ahaan, laakiin waa loo kala firfircoon yahay ama waa lagu kala furfuran yahay. Igu qaata gabdhaha laga dhaadhiciyey 100% in nimankuna waa inay guriga wax ka qabtaan, gabdhaha laga dhaadhiciyey igu qaata, raalli ahaada. Laakiin waxa way mataqaanaa waa loo kala samaysan yahay. Bimacnaa gabadhu bool hadday damacdo fur gaarigan boolkiisa, kaalay bay dhahaysaa, furniyaho kaalay fur, ama wax culus inay qaado markay cabaar qaado bay dhahaysaa kaalay qaad. Bimacnaa hawshii cuslayd isaga uunbay u fududahay, iyada uma fudud. Adigu si kasta ha ahaatee ninkaas wuxuu ahaa ragga Yurub kelinimada ku soo galay oo berigii hore oo laandheera ah oo garanaya sida cunnada loo sameeyo. Gabadhii bahal cunno ah buu wuxuu u diyaariyey quraacdeedii berri, qadadeedii, xataa wax kastuu u diyaariyey. Wuxuuna ku talagalay gabadha inuusan ka warhayo, waana ka tegey. Warqadihii gaarigu qaatay. Subaxnimadii markii waagu baryey shaqadiisii buu tegey, adigu uun xilliguu jaaniska lahaa warqadihii buu la soo baxay, waa ku wacay qoladii buu wacay, dhararag dhararag dha qaday jireen, waa laga qaban waayey. Okay, almuhim galabnimadii buu wacay shaqada, isagu waa ka soo horbaxay. Isagu inta badan wuxuu dhammeeyaa 8-da, sidii labadii duhurnimo xilliguu meesha marayey ka hor buu shaqada ka soo farxashtay. Xilligii oo kaleu soo dhameeyey waa kana meeshii buuba yimiba. Halow, qoladii buu wacay, qoladii gaariga noocaa noocaas ii fiiriyey, heblaayo. Haa, wuxuu yidhi gaarigaa gabadhu lacagta waa dhammaysay, lacagta noocaasa oo aad ugu dirsateen maxay tahay? Waxaa la yidhi lacagtaasi waa lacag ku dhinayd, saan weeye. Adigu qoladii waa xoogaa buu bay ka qanciyeen oo isku dayeen inay ka qanciyaan. Qoladii lacagta u dirsadeen buu la hadlay marka oo lacaga soo saarsaarsaday.
Qoladii wuxuu yidhi lacagta ma wada bixin karo, laakiin ii qaybiya. Waa loo kala qaybiyey. Marka qayb ahaan buu markii shubay, qaybtii kaleetana wuxuu u dibdhigtay bisha dambe. Wixii wuu kala habeeyey. Marka raali ahaada, bir yar baa isku kay aadisay halkaa oo kale, mugdi baa noqonaya maaha. Marka lacagtii buu kala qaybsaday, waa habeeyey, gaarigeedii xalaala buu meesha u dhigay, iyadii buu kaxeeyey. Gaarigan gabadhu ma bixin karto, waxna ugama baahna. Gaarigii buu nimankii u geeyey, waa fiiriyeen, lacag kuma laha de iyagu gamba dhexda ka daloosha ma laha. Qolada laftigoodii lacag yar bay ku yidhahdeen, waa ka kaxeeyey, qolo kale u geeyey, lacag fuul ah oo qaali ah wuu ka soo diray. Gabdhihii lacagta uu ururinaya hadday gaarigeeda u gadi lahaayeen, waxa lagu leeyahay oo dhan waa ka fujin lahayd. Gaarigii buu gaday, wixii ay lagu lahaa oo dhan oo guriga ugu weynaa buu ka xalliyey. Muruq waxba laguma laha gabadhii, raashin waa u buuxaa. Xariifkan marka wiilkan saa u daryeelayaa waa wiilkee? Waa wiilkii lagu diri jiray oo la dhihi jiray wuxuu qabaa aidis, oo hooyadeed ku diri jirtay, oo waagii inta qabtay yiri wiilkan yarka ma aragta ahaa waa wiilkaagii, iyadoo isagoo wiil 5 jira wata inta aragta uu yiri uu ku lahaa waa wiilkaagii, ay lahayd see wiilkaygu yahay, wiilkaagaa dhashay wey. Calaa kulli xaal markii dambena ku yiri waa wiil adigu kii aad dhali lahayd weeye oo ma garanaysa kii ku yiri weeye laftigiisa. Wiilkaas markaa hooyadiis ninkaa sheekadiisa wiilkaa wuu imaan doonaa, bal horta aan ninkan gabadhii qaabka ula dhaqmay aan dhammeeyo. Gabadhii wixii oo dhan buu ka xalliyey. Dadkii waa alla hebel baa u yimi oo hebel waa la yaqaan, dadka qaar baa yaqaan, qaar ma yaqaanin. Waddanku magaaladu waa magaalo weyn Göteborg, inta badan dadku ma fahansana, laakiin gabdho waa ab ogaade alle hebel waa shukaansan jiray, waka sheeko noocaasa, filin noocaasa fahansan baa jira. Waxay u baahato wuu kaxeeyaa. Wuxuu qaatay fasax. Fasax markuu qaatay buu gabadhii usoo jaanis buu u helay, bil buu u helay fasax. Bishii buu gabadhii soo kaxeeyey, magaaladii buu ka kaxeeyey, wuxuu keenay magaalo kale oo Sweden ah, dhinaca waqooyiga ku taalla, gabdhaha degan marka ay isaga qaraaba yihiin. Baabuurkiisu ku wadaa, gabdhihii buu u keenay habeenkii, isaguna dhalinyaruu la dhacaa. Isagu marka waa meeshii waagii hore uu ka soo bilaabay Sweden dhexdeeda oo waqooyigu. Marka isagu waa meeluu fahansan yahay oo aad u fahansan yahay, laakiin iyadu markaas aysan fahansanayn. Gabdhihii buu u keenay, gabdhuhu la hadlay marka, la tashada, la sheekeeya, u sheekeeya, waa kan babab. Adigu barnaamijkii gabadha wuxuu sugayaa intay caadi noqonayso. Ilaahay amarkii gabadhii way soo noqotay marka, maskax ahaan bay u soo noqotay. Markay maskax ahaan u soo noqotay oo caadi noqotay, intii ay meesha joogtay oo dalxiiska joogtay bay caadi noqotay. Gabdhihii bay la sheeksheeksanaysaa. Markaase waxay tiri ilaa awal wax badanay kama qaldanayn, wax yar baa ka qaldanaa. Marka kiskis bay usoo laabanaysa, xoogaa bay usoo laabanaysa, way soo wada laabatay. Meesha intii joogtay bay toos usoo wada laabatay marka, oo maskaxdeedii waxay noqotay fresh caadi ah. Markaase waxay tiri hebel caadi buu ii noqday, laakiin waxaan ka xishoonayaa gabadhii uu qabay iyo carruurtiisii maaye. Kaan ilaa waa kan anuu ila socdaa maanta dhan, anuu iga farxinayaa, anuu iga qoslisinaya, aaway carruurtiisii maaye iyo naagtiisii. Gabadhii waxaa u weydiin weyday, waxay tiri waa ka baqaya, waa ka xishoonayaaye. Waa markaa markay caadiga noqotay bay ilmihii xusuusatay, laakiin gabdhihii bay la joogtaa habeennimadii, gabdhihii bay u sheekaynaysaa. Labada gabdhood mid ka mid ah waxay tiri gabadhaas walaalay mar horay kala tageenoo amayba Soomaaliya jirtaa oo Sweden iyo afaarahaba way ka tagtay. Adigu ilmaha dhinaciisa iyo waxbaa qolyahani soo galgaleen gaalada ahi, kadibna ilmaheeda bay la tagtay, way tagtay.
xaggaas amuu ku biilaa. Laakiin sida aan ogahay way kala tageen. Ma aqaanta inay isku noqdeen waa laga yaabaa, laakiin sida aan ogahay berigii siday xantu igu soo gaartay, anagu dee qaraabaan nahay dhinac walba, laakiin waa sida xantu igu soo gaartay gabadha kala dhammaade. Okay, niyad markaan waa markii miyirsatay. Maalinnimadii markay isu yimaadeen buu kaxeeyey meel lagu dabaasho oo dabaal iyo waxaas iyo leh buu geeyey, oo iyagu ma dabaalanayaan, laakiin inuu shaah ku cabaan oo bad bay leedahay, baddaa la iska daadaawado oo quruxda ay cabaan iska daawato buu rabay. Meeshuu keenay. Markuu meesha keenay, betnuu su'aal baan ku weydiinayaa, wiilkaaga yaraa oo Muxsin meeyey iyo hooyadiis? Because iyadu berigii wiilkaas, wiilka yaraa magaciisa waagaasi ku dhegtay, wiilkii berigaas uu watay baa u wardamaysay, intii kale noloshiisa meel kama warhayso, shaqana kuma laha. Marka waxay tiri Muxsin meey iyo hooyadiis. Markaasuu u sharxay wasuucan uu sheegay oo wuxuu yidhi walaal, gabadhaas waa isku dhacnay, markaanu isku dhacnay naagaa igu diray buu yidhi. Adduunkan waa iska lugooye Soomaalidu. Gabdha Soomaaliyeed baa u sheekeeyey, waa cuskanayaa, gabdha Soomaaliyeed baa u sheekeeyey. Markii loo sheekeeyey sheekadii gabdhahay maqashay, anoo naag shukaansan, naag shaqo ku lahayn baa la yidhi ninkaani naaga dalaf buu qabaa, tuu arka waa tiisii, wakaa habeen iyo maalinsiino iyo below ku dhex jira baa lagu yidhi. Gabadhi cuqdad bay iga qaaday, way ii aamini weyday, buuq bay igaga fureen. Almuhim go'aan maadaama aan shaqeeyo, waxaa la yidhi biilkana waa lagaa siinayaa, shanta carruura lacagta isagaa laga jarayaa, lacagtaada waa helaysaa, gaaladuna aday lacag ku siinaysaa, ilmihii goonni ula bax. Ilmihii goonni ula baxda, way igala tagtay. Wiilkaygii yaraa iyo carruurtaydii gebi ahaanba sidii baan isku weynay, belay iga sheegtay, halkaa uma dhaafi kartid baa la yidhi, lacag baa la iiga jiri jiray, waaba kanba dalaq, gaaladii baa soo gashay carruurtii. Maalinkii dambe waa loo yeeray, iyadoo aan ogolayn oo la iga saxiixay inaanan aagga ka soo been bay iga nabatay. Wiilkayga yarka ahaabay u dhiibtay hadal yar, hadalkii yaraabuu u sheegay qolyahaas gaalada ah. Booliskii bay haddana ilaa waa hooyadiisa waa ku akhriday, intay u sheegtay buu ku akhriyay. Soonihiiba waa layga mamnuucayba, intaasoo kilomitir uma soo dhaafi kartid baa la yidhi, nabaday gurigoodana uga tag. Go'aan baanba ka qaatayba. Waa tan iyadoo telefoonkayga doonaysa isoo wacday, walaalow ilmihii baa laga baasaboorradii carruurta baasaboorradoodii baa waxaa la rabaa inaan saxiixo, gaalaygu haysata, carruurtii waa layga qaadaya. Anaga tag baan ku yidhi, wixii lagaa qaadan ma anaga haddaba kula haysana, hadda ha kaa qaadan hadday rabaan. Waana ku dumiyey telefoonka. Almuhim dhowr jeer markaan canaaday baa markii dambe waxaan is iri hadda haddii aad ilmahaas la qaato, la soo wareegitaankooda adiga iyo lagugu soo wareejinaya mashruuc bay qaadanaysaa. Muran hadduu galana ilmaha murankaasi ka dhammaan maayo. Iyadaa waxay ku tiri marka xoola waa haystaa, xoolo kaagama baahni, ilmahayga anaa korsanaya, dhul baan ka gatay, guryaan gatay. Qoftaan lacag badan bay heshay, xoogaa lacagay qaadato iyo adigu uun waxbay isku heshay, ayuutooyin waxbay qaadatay, dhul bay gadatay, qof wax tabcatay weeye. Marka waxay tiri waxbaan tabcaday, anigu waxba kaagama baahni, xaggaa hataan tago xataa biil ilmahaaga waxaad taraysa tar. Innagu waa kala tagnay, dad walaala abaynu nahay, wax xumaanihii inagama dhaxayso oo kale, walaalo ilmaha ii saxiix. Wuxuu yidhi waa fakeray, waxaan is idhi maadaamaba ay dhaqankii geynayso iyo dalkii, inta tegtid migrationka kula ballantid, ilaa layma ogola inaan soonaheedii ka laabtee, migrationka inta tago inaan warqadda u saxiixo, ilaa isaga aabba u ah. Iyadii dhinaceeday ka saxiixday, waa ku ballamisay, meeshay isugu yimaadeen, dhag waa saxiixay buu yidhi, saxiix baan ugu jiiday. Mar allaaley markaan saxiixii ugu jiiday baa horta iigu wardambeysay.
Dhowr maalmood kadib buu u soo baxay. Markuu saa ugu soo baxay, wuxuu yidhi waxyaabihii noloshayda iigu yaabka badnaa bay ahayd buu yidhi. Anoo buu yidhi fasax ah oo guriga jooga, gurigayga guri baan iska qaatay buu yidhi, gurigaygaan deganahay buu yidhi, ma ogtahay, anoo xaafadayda iska jooga baa waxaa ii yimi gaari alaabi saaran tahay oo wiil Soomaaliya wado iyo fure. Waa gurigii ay ka guurtay, furihiisii iyo alaab bay soo dhaamisay, waa gacantay wixii oo dhan wiilkaa ka soo saartay. Waxay tiri hebel walaalo u gee. Alaabtii bay u soo rartay. Marka waxay soo saartay fadhi, waxay soo saartay sariirtii oo furfuran, alaab cusub oo iyadu ay soo qaadatay oo wada wakaalad pro ah oo ay soo qaadatay wey. Waxaa ku jirta dee wax aanan sheegi karayn, wax walba ku jiraan buu yidhi. Qofkan guriga u camirnaa, waxna waa gadgadatay, wixii kaleeto ugu muhiimsanaana waa ii soo dhiibtay. Ninkaasay gacanta ka saartay. Waxay tiri walaal gacanta ka saar, laakiin bishuruud, kirada gaariga lacagta waa ku siinayaa, alaabta waa qaadaysaa, markaan ku idhaahdo ugii baad u geynaysaa. Marka wuxuu yidhi anigu iska fasax baan ahaa, maalinnimadii oo dhan gurigaan joogay, waaba wax akhris iyo waxbaan ku jiray. Ilaahay amarkii gurigaan bannaanka uga soo baxay, meel Soomaalida isugu timaadaan cabbaar soo joogay, waa soo laabtay. Ninkii meeshii buu ugu arkay, gabadhuu telefoon ka wacay, ma u dhiibaa buu yidhi. Maya bay tiri, sug. Show waxay ku qoran tahay diyaaradda baxaysa 3 saac iyo adigu xoogaa ka baxaysa habeennimo ay ku qoran tahay, airport ku jirtaa, waana aamusan tahay, ha u tegin bay leedahay. Meeshii 2 saac habeennimaa la xiray, wiilkii meeshuu ka soo tegey, gaarigiisii uu soo kaxaystay, baakinkii guriguu yimi. Xariifkaani niman buu xoogaa la soo daahay. Ilaahay amarkii diyaaradda markay gashay oo ay gudaha diyaaradda gashay oo diyaaraddii la istaaray oo diyaaraddii cagaha dhulka ay ka qaadayso bay buu yidhi aniga isoo wacday, dhalalow dhalalow, halow, ninka la yidhaahdaa magacaas hebel ah alaabta uu wado iiga qabo. Yaa diyaaraddii ku dhex jirtaa, hadalkeedu waa iga go'aya. Ninka hebela alaabta kugu jirta waa go'ay, waa ku ceshay, waa biisi, waa biisi, waa biisi. Show isla markiiba xariifkii oo baakinka guriga hortiisa a taagan bay la hadashay, kii bay wacday, waxay tiri isagana waa u sheegay albaabka guriga istaago. Ninkaa marka isaga u sheegtay, kiina waa la hadashay. Waxay kaa ku tiri marka alaabta gacanta ka saar, isagii bay ku soo celisay. Hadal qabqab ah uusan maqlayn, show diyaaraddaa la kacaysaa, hadal qabqab ah uusan maqlayn, waa sikimo daqiiqada dhexdood inta ay runwayga diyaaradda gelayso, daqiiqada dhexdood bay uu sheegtay. Waxay tiri alaabta ka qabso, carruurtii waa la tegay, anigu dalkana waa ka baxay, bay. Alaabta ka qabso, dalka waa ka baxay, bay. Waa ku ceshi, telefoonku waaba xiran yahay. Way iska aamusay. Anoo buu yidhi dhegta i taagan tahay oo ninka baakinka taagan muxuu yahay isleh oo raba inaan soo kaco, ma wax waalan baa, ma kugu ciyaaraysaa, maxaa ka qaldamay, see wuxu jiraan, carruurtii miyaa laga qaatay? Anoo isleh buuba albaabkii buu yidhi soo istaagay gaarigu, ma ogi buu yidhi. Marka lambarkaygu soo wacay, dharag hoos waa ka qabtay, halow, haa niyow kaalay, waxaan taagnay hoos baan taagnay, alaab baa leedinkaa soo dhiibay. Warilayn hoog waa soo degay.
Waa fiiriyey, mise waa baabuurtan cunnada iyo lagu qaado oo lagu guuro oo waaweyn. Wareedha, alaab maxay ah? Alaabtay soo dhiibtay gurigayga waa ma qaado, laakiin maxay ku caymataa? Waa furfuran tahay, waa alaab furfuran. Waa fiiriyey buu yidhi, mise hoy, gaarigii gadaal gadaal buu u soo galay, meeshu gadaal albaabkii uu ninku sii ballaqdayba. Albaabkaan furay buu yidhi, waa yaabay, mise maxaa alaab la socota? Weelkii malgacadihii iyo mindiyihii guriga yaallay baa ku jira, waxba kama maqnaa. Waxay gadan kartay bagas, wixii kale oo wixii u qaadmi karayna dee way qaadatay. Wuxuu yidhi madaxa i weynaaday. Markaas ayaan waxaan xaqiiqsaday carruurtayda waa la tegay, waddanka waa ka baxayday inay run tahay. Haddana calooshu ima fadhido buu yidhi, oo ilmihii amaa laga qaatay tolow, maxaa ku dhacay? Ilaa qof aanu xiriir leenahay oo kolba waxa iigu wardamaysay markii ay lahayd ii saxiix, war waa ii soo baxay baasboorkii baa inoo soo baxay, anigii ciyaalka waa isdiyaarinaynaa inaan baxnaan rabnaa, xaaladdu waa noo dhowdhowdahay. Waxaasoo dhan lama gelin buu yidhi, aniga xogtaana ma hayo. Lambarka ay iga soo wacaysaa waa lambar aan ahayn lambarkii iyadu ay lahayd, waa lambar kale oo cusub oo aanan ku aqoon lambarka iga soo wacaysa. Laakiin dee dar Ilaahay baan uga qabtay oo waa garanayay codkeedaan dee garanaya. Marka alaabtii baa ninkii baan waraystay, waxaan joogniyo gabadhii. Wuxuu yidhi niyahow, gabadhu baabuur baa u taagnaa, nin la yidhaahdo hebel hebel ma taqaanaa, oo nooca iyo noocaasa oo tagsiile ah oo saas iyo saas oo reerkaasoo? Haa, waa aqaanaa. Niw ninkaasaa u taagnaa, boorsooyin bay markii guriga ka soo saartayoo gaariga gadaashiisaa lagu fulay. Kolba gabadhu waa guurtay, anigu meelay u guurtay garan mayee, ninkaa tagsiilaha ah inuu gaarigu taksi ahaa iyo in kalena dee gaarigu inuu tagsiile ah waa arkay, laakiin ma aqaan, sababtoo ah intii gaariga la raraayey anagu nala raraayay qof taksi ku shaqaynaya ilama ekayn. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, markaan ninka gartay, iska daa, haa taksi ahaan uguma shaqayn, laakiin isagaa qaaday. Haa, isagaa qaaday, carruurtii iyo gabadhii buu qaaday. Anigana shaki weyn baa igalayoo waxay i tiri uma tegi kartid, lacagna waa isiis. Ninkan dhallinyarada ana uu ila socdayna anuu ma aqaan buu yidhi, iyadaa igu soo dartay, haddaba weydii ma garanaya buu yidhi, inaanan xilligaa la tegin u tegin oo macnaha aan xilliga saxda ah aan amro aan meesha keeno alaabta bay iigu dartay, lacagna waa isiis. Markaniyo markuu arkay buu yidhi dee ninku inaan khalkhalay bas, anigu waa xaqiiqisaday buu yidhi inay dalka ka baxday. Maxaa yidhi alaabta soo dejiyo. Alaabtii baan soo dejiyey. Alaabtii markaan soo wada dejiyey, toos waxaan ku xeraystay gurigii baan ku xeraystay. Waa iska aamusay. Subaxnimadii bay noqotay, sabti bay ahayd iyo axad, shaqa ma jirto. Suuqaan aaday, alaabtii baa nin kaloo saaxiibkaya la hadlay in haddii dee laysu soo dabagalo iyo alaabtii halkan taalay waxaasaanba kaba baqay buu yidhi. Hadday doonto ilaa qoftii soonaha iga mamnuucday, hadday doonto iyadoo ay falaash ii dhigto baas kale, alaabtii oo dhan baan xaafad kale geeyey. Bal horta inaan iyada warkeeda helo iyo nidaamkeeda iyo xaaladeedu meeshay marayso iyo ilmihii iyo iyadii ayaan ku talagalay buu. Bes gabadhii tagtay buu yidhi, Etoobiyay tagtay, diyaarad bay ka raacday, Soomaaliyay tagtay, magaaladeedii bay tagtay. Waa baraat bahal dukaanah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo bakhaarna ah dukaanna ah bay jeexatay. Qof karti badan oo shaqaysanaysa. Sababtoo ah buu yidhi, hal sano ka hor baan Soomaaliya tegey buu, carruurtaydiioo Af Soomaali ku digriyayaan, qur-aanku akhriyayaan, Say luuqadda Soomaaliga u qorayaan, u akhriyayaan, aan la yaabay, la yaabay. Wuxuu yidhi salaam baan u taagay, haddeerna biilkeeda wuu yidhi waa iga afka hore. Waa kala tagnay, waa ay xumaysay, gaalay igu dirtay, adigu si xun bay iila dhaqantay. Laakiin sida xun ay iila dhaqantay waxa iga mayray sida ay ilmaheedii u wanaajisay. Markaas gabadha wuxuu u sharxay in ay kala tageen gabadhaas wax ma garanaysayay isugu harayna aysan jirin. Waddankaanna isaga intaasoo jeer dowlad soo weydiisay, Ilaahay way iga furdaamiyey buu yidhi. Iyagiina lacagtaydii faraha iiga qaadeen, sababtoo carruurtiiba fara kuma hayaan. Carruurtaa lacagta u jaraysaan keena baan ku iri buu yidhi. Carruur baa lacag iiga jirtaan soo maha, keena lacagta carruurtaa u jaraysaan meeye. Almuhim buu yidhi faraha iga qaadeen, bannaan cad bay iga mareen. Gabadhaas marka saasaa isku daynay, haddana waa ladan tahay, cirka ay caadadaasay maraysaa, barwaaqo waxay ku jirtaa tii ugu wanaagsanayda. Adigana walaalay haddee waagi waa laygu kaa diray, waa kaa jacayl aan ku jeclahay markaan ku arkay waa kaa tegi kari waayey. Weliba adoo maanta dee waxaa tahay gabar qurux badan, laakiin maalinkii sawiraan kaa qaaday waana ku tusi doonaa buuri. Xoogaa weli qalbigeedu ilaalinaya, waa ku tusi doonaa buuri. Almuhim isfahme, gabadha caadi bay noqotay. Waxay bilowday marka dhowrkii bilood oo ay meeshan joogtay, hooyadeed lama hadlin oo ay waallaydee, hooyadeed lama hadlin, walaalkeed iska daa, walaalihii kale iska daa, ruuxna jo iyo jactoonna uma oran. Hal qofoo ka gugubanaya oo aan hooyadeeda hayna ma jiro. Hooyadeed baa waxay soo heshay qolyo ay deris yihiin. Qolyo waxay dhaheen gabadhu waa waalan tahay, gabaraa soo waasheen, gabadha maxaa ku soo samayseen? Waxaa ku samayseen gabadha waa maxay? Gabadha waxba kuma samayn, gabadha saan weeye, gabadha adigu uun hadal bay islaantu dee marba telefoonka ka go'a, marba gabadhii baa dhibsatay. Telefoonka iigu geeya mabale bay tiri, telefoon maxaan kuugu geeya? Telefoonkeedii meelay dhigtay lama yaqaan, lacagaa lagu leeyahay, adduunka o dhan baa lacaga u soo dirsaday. Gaarigeedii waxa weeye nin baa ka gaday, waa markii laga gaday gaariga, gaarigii nin baa ka gaday. Waka yuu yahay ninka gaariga ka gaday? Waa nin Ilaahay u soo diray bay tiri, oo u miciinay oo uba gargaarayba, oo hebel la yidhaahdo. Islaantu waa garatay hebelkii naag gabadha inta Soomaaliya ku guursaday reerahooda ku direen. Ninkan walaalihii iyo hooyadii iyo faamilkii wuxuu kula diriray gabadhii. Gabadhii waagii lagu diray baa joogta Stockholm oo nin qabo oo qof ka sharaf badanba Ilaahay uusan abuurin. Waa gabadhuu qabi jiray oo isagu uu ugu horreeyey oo qiimaha iyo qaayaha ay leedahay aad yaabaysa baa Stockholm joogta, oo weliba nin aan ka dheerayn uu qabaa, xogteedana uu u hayaa sikin sikin oo xogteeda og yahay. Marka Ilaahay amarkii soo noqdee waa yimaadeen, deegaankeedii bay timi, isagoo gurigiisu isaga galbadaa. Iyadii marka gabadhii waxay bilowday nolosha cusub soo dhoweyn in ay markaas warqadii isaga u xereeyey, ma ogtahay, lacag baa u soo dhacda akoonkeeda, lacagaa ku soo dhaca. Marka lacag buu timaada, wixii lagu leeyahay bay iska bixisaa, wax kasta guriga keliisa lacag baa u timaada. Shaqay bilowday marka, waxay tiri anugu lacag cid ka sugi maayo. Qoftaan qof shaqaysatay ahayd oo laba shaqa ka shaqayso, laba shaqo tubta, qof lacag badan u baratay bay ahayd. Shaqay bilowday marka. Shaqadii markay bilowday bay shaqo soo xasilisay. Waa loo baahan yahay, dadku waa yaqaanaan shaqada. Dadka ay shaqada u doonanaysaa waa dadkay u shaqayn jirtay. Inay xanuunsatay oo bayna sheegtay oo sheekadan buuq Ku furmay Soomaaliya, Afrika inta tagtay buuq inuu ku furmay, buuqaa dartiisna ay shaqada xoogaa uga xumaatay. Almuhim, naag garanaysay oo berigii hore ay u shaqaynaysay baa gacanta ka saartay shaqada mas'uulka ahayd. Baa tiri heblaayo shaqadeeda waa aqaanaaye, waa ku qortay. Abadan shaqa baa la siiyey. Markaasay mid kale ku tuurataa haddana lacag bay marka samaysay. Ninkiina waa banaankiisu ka shaqaysanaya isagu. Gabadhan dee nin isaga ku tiirsan maaha, iyadaa ku tiirsanayd, iyadu waa iskaafisay. Baabuur bay soo qaadatay oo soo gadatay oo kaash shubtay, sababtoo ah lacagihii ay diri jirtay oo Soomaaliya u diri jirtay oo dadka u diri jirtay, dadkii inay ka taajirsan yihiin bay ogaatay in iyadii lagu markaas iyo kow. Wiilkii bay tiri waryaa, maxaynu iskaa qabanaynaa niyo, maxaynu iskaa qabanaynaa? Almuhim, guur bay ku heshiiyeen. Dhag walaa walaal baanan rabin bay tiri, walaa cid kale aanan rabin, adeer wadaad inoo geey, intaa ma yeeshaa, wadaad inoo geey. Marka ninkan reerahoodoo dhanba lama hadlo, hooyadiisu biilaa, hooyadiis oo dee qof telefoonka uu kula hadlo oo daqiiqdaqiiqad ula hadlayo oo maaragta hadday la soo qaadqaado wiilkii hebel ahaaba halkaa dhag telefoonkuu damiyaa, ha ila soo qaadin, ha i weydiin hebel iyo hebla, aniga waxaa ima khuseeyaan. Okay, keliya hal qodob, hooyo waxaasaan u baahanay aniga idheh. Meel buu iska saaray, biilkaagu waa intaa, waa ku ogahay, wixii ka badan dad baa siinaysaa, intaa wataa. Waa nin sababta kaliftay. Marka maxay tahay? Gabadhii waa Soomaaliya nin tegey, nin baa gabadhii waagii lagu diray oo reerku ka fureen buu nin baa soo guursaday, isaguna markaa Sweden jooga oo ay qaraaba yihiin. Ninkiibaa hadduu guursaday, adigu uun uur bay u yeelatay, Addis buu keenay, wiil bay u dhashay, u soo kaxaystay, Stockholm buu keenay. Marka Stockholm markay yimaadeen, gabadhii iyo ninkii iyo waa is arkeen. Marka xaflad buu yimi, waa yimaadaa Stockholm, waa qaraabo, kii qabi jiray waa ogyahay. Gabadhii bay jaanis soo heleen. Waxay tiri niyo waxaa tahay nin aad u xun. Waxay tiri alxamdulilah, hadda nin goba oo sharaf badan oo qiimo badan oo aad u wanaagsan baa i qaba bay tiri. Anu waxaan moodayay inaad nin wanaagsan tahay adugu markii hore oo aad i guursanaysay, laakiin waxaan ogaaday in rag kaa sharaf badan ay dunida ku nool yihiin oo hebel oo kaa sharaf iyo qiimo badan bay qaba. Waa caaysa mog waayahay, laakiin mid baan kuu sheegaya. Waxay tiri heblaayo oo walaashaa ah iyo hebel oo walaalkaaya iyo hebel oo walaalkaaya, xaaladooda hadda waa ka warqabaa iyo nolosha ay ku nool yihiin, faa'iidana ma qabaan, way ku khasaareen. Laakiin anigoo gabar yara oo adiga guri kugu sugaaya oo guri ku urursan oo ooradaada xalaala ah oo guri kugu sugaaya bay inkaar iga galeen. Nin bay la socotaa, xagganay suuqay ku jirtaa, waa kan guriga ma joogto, anoo guriga hooyadaa jooga, hooyadaana waa i raacda. Sidii loo kaa layga kaa waday waa layga kaa furay. Guri baan inta hoose ka soo xirtay baan iska ooyi jiray, sababtoo ah mararka qaarkood waaba laymaqashiin jirayba, waaba laymaqashiin jiray mararka qaarkood. Laakiin waxaan ogahay maanta inaysan horumar adduun, kii aakhira waa sugayaa, waxay ka keensadaan bay leeyihiin, laakiin horumar adduun inaysan gaarinna waa ogahay, weligoodna inaysan gaarayn waa aaminsanahay. Weliba wiilkaas iyo labadaa gabdhood oo walaalahaya, sababtoo ah adoo walaalkood ah bay waxay kaaga lacag qaadan jireen in aniga wax iga sheegaan si ay adiga wax kaaga helaan baad lacag ugu soo diri jirtay. Markaasaad adiguna warkayga si aa war iiga sheegaan baad lacag ugu diri jirtay oo dhihi jirtay haye ii warrama. Marka dulmigay aniga iga galeen baa helay ninkan. Marka Isagu arrintaas buu ogaaday, laakiin intuusan ogaanba wuxuu kula diriiray lacag xoogaaya buu ururiyey, mid buu gacanta ka geliyey. Weliba intuu u tegey buu wuxu sharxay oo yidhi saani saani ku samee, laakiin noloshaada inta ka dhiman ima soo wici kartid. Waa ii soo wici kartaa, see tahay, xaaladaada ka warran, caafimaadkaaga ka warran, waa ii soo wici kartaa, laakiin shaqo soo kuma samayn ha idaa. Intuu u sameeyey waa qof hoo bartay, waa ka cunay. Ninkaana isaga xaaladiisa la daala dhacaya markaas, oo waa markuu dee reerka lahaa, isaga xaaladiisa la daala dhacaya. Almuhim labadii gabdhoodna adigu waa la gurgursay, laakiin almuhim waxa dhacday gabadhii markay wixii u sheegtay cuqdad buu ka qaaday. Dadkaan inaysan wax dad taransanaya ahayn buu arkay. Soomaaliya ku noqday, waa soo arkay gabadhii carruurta u dhashay yaa uga waran, adigu warar badan baa looga sheegay. Wixii buu tegey, wuu soo arkay, wiilkiina inuu iska qardaadu yahay buu arkay. Kulligoodoo dhan hooyadiisuu leeyahay, hooye ninkaa wadaadkaa mooyaane inta kale wakaa banaan buu ka maray. Gabadhii marka waagii reerkii madaxa u geliyey, iyadu waa ka go'an tahay. Hooyadeed lama hadasho, aabbaheedna lama hadasho. Waxaan ka wadaa hooyadeed lama hadasho, walaalkeedii weynaa lama hadasho, gabdhihii midna. Ninkaanaa guursaday, waa shaqaysataa. Marka arkay inay isdilayso buu yaa u shaqaynaysaa adii horta labadan shaqo yaa u tumaysaa, hal shaqo ku ekow buu yidhi. Uur bay yeelatay, sida ay u shaqeeyaan buu yidhi reerahana baa u shaqaynaysaa, markaa cuslaatid bows baa ku dhejinaysaa shaqada, dan iyo duruuf baa timi. Shaqadii buu ka joojiyey, waa dhashay, wiil bay dhashay, gabar bay dhashay, wiil bay dhashay, gabar bay dhashay, wiil bay dhashay, 3 wiil iyo 2 gabdhood bay dhashay. Waa carruur yaryar, waddankii bay fahansan tahay, aabbahood waa wiil yar, halkaasuu wada joogaan labadooda, hooyadeedaysan la hadlin, aabbaheedaysan, walaalaheedaysan la hadlin, qof iyaga ka midaysan salaamin midna. Waa dambe dambe shanta markay dhashay kadib bay hooyadeed, ninkaana wuxuu tegey, ninka qabaa wuxuu tegey Soomaaliya. Soomaaliya markuu tegey bay maqashay islaantii. Xamar bay inta ka duushay bay magaaladii uu joogay tagtay, iyadoo isaga raadinayso. Waxay ku tiri, maandhow waxaan rabaa gabadhaydii in aad ila hadal siisid. Wuxuu yidhi waa kula hadal siinayaa, laakiin aniga horta waa ooridaydii, waana jeclahay. Idinkoo soo waalay oo ay waalan tahay baana Ilaahay aniga ii bixiyey. Haddaa warkaa og tahay, haddaadan ogeyn, haddaadan ogeyn hadda ogow, anaa Ilaahay ii bixiyey. Dayman baa lagu lahaa, way waalayd, iyadoo waalan baan darag ka qabtay. Gurigeeda markaan tegey, qof aan naxariis u hayni albaabku ka soo boodi lahaa nin kale, laakiin anigu gurigii baan waxaan inaan dharkeedii dhaqaan gaaray oo u xiro bahasha khasaaladda oo dharka u dhaqo. Waa saas hadda, ilaa dharkiibuu u xiray, khasaaladiibuu u xiray, markaasuu u dhaqay dharkeedii oo dhan dhaqay, oo wax walba dhaqay, oo u hagaajiyo go'yaashii sariiraha u dhaqay, oo wax walba u dhaqay. Marka wuxuu yidhi halkaasaan ka bilaabay, gurigeedii baan cunno uga buuxiyey. Maalinkay miirsatay bay xaaskaygii noqotay. Dhowr bilood bay igu qaadatay inaan miirkeedii, Ilaahay baa soo celiyey, laakiin aan la dadaalo. Dayman baa lagu lahaa, noloshu qofku ka dhacaa, black list buu galaa, wixii baan ka badbaadiyey. Sababta hooyana adaa lahaa, sababtoo ah anoo anigu shukaansadaa beeniga nabad, anigana waa i dulmiday, iyadana waa dulmiday, xanuun aanan qabin baa dhakada iga saartay, warkaasoo dhan waa ogahay, adaa dhakada iga saaray, laakiin hadda xaq baad leedahay, hooyaa tahay, iyadana inaan ka soo wadaan rabaa, halkanaan keenayaa, tan aan joogo baan keenayaa, ilmaheeda iyo nolosheeda halkanaan u soo wareejinaya.
Halkaana waa waddankoodii oo maalinkay doonaan u baahdaan bay tegi doonaan, laakiin halkanaa u soo wareejinaya. Wax kalena uma iman inaan bartan keeno oo bal maandhow maa Xamar keentid. Waa hooyo, waa hooyo, macnaha hooyo macaan. Waad dareemi kartaa macnaha ay hooyo leedahay. Maandhow maa Xamar keentid. Hooyo anigu Xamar ma degenin buu yidhi, shaqana kuma lihi. Waa ehelku waa degan yihiin, laakiin buu yidhi anigu shaqa kuma lihi, bartanaan fahansanahay, iyadaan hooyo guriga ka gatay, dhul ku leeyahay, hanti ma guurta ku leeyahay, shirkadaan sheer kaga jiraa, hooyaday baa tahay. Iyadiina waa kula hadal siinaya, ilmaheeda waa kula hadal siinaya, anaa la hadlay. Iyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso gabaray, adduunku iyo aakhira aakhira badan, hooyadaa macaan inaa intaa ka aaminsanaatid jahannabaa ku gelaysaa, waa inaa hooyadaa la hadashaa. Iga daabay tiri, gabdhahaas ay raacday, dadkaas ay raacday. Gabadha aa sheegaysaa waa gabadha ugu qiimaha badan walaalaha, sababtoo ah waa qofta ku tusisay inaad cidlo maraysid. Haddaan heblaayaba jiri lahaynba adiga waxba nolol kuuma suubsanto. Waana qofta waalatay dee iyada laftigeedu walaashay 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 aad bay ugu rafaaday, sababtoo ah isma lahayn waxyeele, waxay islahayd waxtar oo dareensii dadkan inaysan waxba u geline, ay bal horta iyadu nafteeda wax qabsato. Ilaa qofku markuu naftiisa wax qabsado qof kale wuxuu taraa. Si kasta ha ahaatee gabadhii Ilaahay wuxuu qoray, hooyadeed waa la hadashay. Muddo kadib wiilkii soo noqoy, waxbuu habeeyey, wiilkii waa guuray, isagiina waa guuray, iyadiina waa raray. Isagii dalkii kambani dhan buu madax ka yahay, iyadiina sidii gabadhii kale oo ilmaheedii haysata, gabadhii kale nin kale ma guursan, ilmaheedii bay korsataa, wiilkeedii iyo gabadheedii curad dadkeedii baa dad waaweynaa. Kuwaas islaamtu guur iyo waxa iyo afaaraha ma jiro, ganacsato weyn bay noqotay magaalada laga yaqaano oo aan inaba caadi ahayn. Carruurteedii wax bartay, jaamacad kii weynaa uu ka baxay wiilkii, gabadha laftigeedu ay jaamacad markaa dhigato, ayna shaqeeyaan. Yurub iyo afaarahan markaa kiiskoodaba aysan ku jirin, laakiin dad maaragtay dee sharci leh oo anytime markay waxoodu ay dooni karaan heli kara weeye. Maxay helaanba iyagii aabbahooda markaas soo guuray, oday kambani buu haystaa. Waa dhoweyd hadda gabadhii carruurtii yaryar bay la tagtay meesha ka shaqaysaa, isagii baa kambaniga gacanta ku haya. Laakiin hadda adiga dhowr bilood ka hor yaa waxa yimi carruurta islaantii kale, carruurtay dhashay labadii u yaryaraa iyo odaygii. Waa islaantii carruurta la fakan jirtay yaa isagu inta safaaradda keenay la soo tegey. Marka uu keenayo waa wiil iyo gabar, gabadhu 18-ku waa buuxisay. Waa marka uu keenayo 18-ku waa buuxisay, gabadhuna wiilkuna 17 buu jiraa. Waa carruurtaydii, waa ilmaheel, waa kan aqoonsiyadoodii oo ka dhacay, adigu uun waradaa la soo siiyey tagaa la dalkay yimaadeen. Saacaddan wiilkii yaraa sharcigiisii iyo wixiisii cusboonaysiistay, gabadhiina sharcigii wixiiba cusboonaysiisteen, waa duuleen, dib bay noqdeen. Isaguna markuu keenay oo wax u kala habhabeeyey buuba noqdayba. Xarfaantaanina mar allaalihi markay jawgii la qabsadeen oo waxoodii u soo baxeen oo baasbarooda gacanta ku dhigeen, hadda saacaddan Soomaaliya joogaan. Sheekadiina intaas kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaam, laakiin intaan idinka tegin, gabadhii hooyadeed waxay ka timi, waxaa u yimi oo Soomaaliya ugu yimi walaasheed tii iyo hooyadeed oo keliya. Ogaada sheekada sida aan ku hayo ma aqaan dee maalmahan, laakiin sida inta sheekada laysoo gudbiyey, hooyadii iyo gabadhii waagii gabadha tiri naanaga tag oo cayday oo walaasheed ahayd iyo hooyadeed baa u yimi, oo weliba tira ka 6 jeer 7 jeer bay gabadhii u timi, sababtoo ah nin xoola haystaa qaba, carruurteedu waa u waaweyn tahay, jawigu waa isugu toosan yahay. Gabadhaas carruurteeda way ka timaadaa, iyada u imaan jirtay. Waxay ka qancin jirtay inay walaasheed tahay, ay jeceshahay, Haddii aysan saas tiraahdeenna maanta inaysan ubadkan Ilaahay siiyeen aysan haysan. Ilaahay baa haya, laakiin inay sabab u ahayd bay ka dhaadhicinaysa. Un way isla fahmeen. Sheekadii intaas ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.